Waxaa xaggan aan markaasi u soconnaa waxa weeye xadiiskii Rasuulka caleyhi salaatu salaam: "Man sacaa fii carmalati walmasaakiin kalmujaahidi fii sabiili illaah." Qofka u saciyo markaasi hooyo awlaad haysa oo markaasi iyadu ay korinayso iyo masaakiimiinta, waxa weeyaan kalmujaahid fii sabiilillaah, sidii qof u taagan markaasi jihaad, sidii qof u taagan weeyaan. Marka waxaan maanta guddoonsiin lahayn markaa walaalkeen Qaasim iyo macalimiinta iyo charity-ga markaa qaybta samafalka ee Beytulmacmuur Umu Salama faraceeda, markaasi qaybta caawinta masaakiimiinta, lacag dhan 2400 ayaan guddoonsiin doonaa insha Allah walaal Qaasim, oo ay usoo garteen walaalaha muxsiniinta insha Allah, dal iyo dibadba. Marka insha Allah waan guddoonsiin doonaa walaal Qaasim haddii Ilaahay idhaaho. $2400 ayaan guddoonsiin doonaa walaal Qaasim, oo markaasi ay soo wakiisheen walaalaha muxsiniinta ee Beytulmacmuur dal iyo dibadba insha Allah ee Umu Salama.
Muxsiniinta ah ee daafaha dunida kala jooga, waxaan idin leeyahay dhammaantiin jazaakum Allahu khayr aljazaa. Ilaahay idinka abaalmariyo. Maanta Ilaahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Rabbi wuxuu noo suurtageliyey inaan guddoonsiino dhaqaalihii ay soo ururiyeen walaalaha muxsiniinta, iyagoo markaa u damqaday reerkii markaa qoyskii dhibaataysnaa ee walaalo Qaasim iyo reerkoodii. Alxamdulilaah, walaalo inaga horeeya muxsiniinna way guddoonsiiyeen, innagana maanta ayuu Ilaahay noo qadaray inaan guddoonsiino. Markaasi lacagtaasi oon ka soo ururinay walaalo muxsiniin ah dal iyo dibadba, maasha Allah, oo maxaan ku isugu jira gruubka Umu Salama markaasi oo ka qayb qaatay qaybtiisa dadka walaalaha ee dadka caawiya ayaan ka mid nahay reer Umu Salama. Annagoo si khaasana maxaan dhisna Baytulmacmuur, dhiska weyn ee markaa dadka laga saaro jahliga, ee maxaan ku dadka Qur-aanka iyo kutubta iyo axaadiista loogu dhigo, oo qaybtaan ay naga mid tahay. Qaybta markaa ay naga mid tahay oo kale inaan dadka marka caawimada masaakiintana inaan caawinana ay qayb naga mid ay tahay ayaa waxaan sameynay markii aan dhibaatada aragnay ayay walaalka naga mid ay damqadeen. Dabadeedna maxaan ku dhahaa lacagtaasi soo ururiyeen. Lacagtaasi markaasi waxa soo ururiyey walaalaha muxsiniinta reer Umu Salma group iyo walaalo kaloo iyaguna kusoo darsaday oo la idhaahdo Ikhwatu Fillaah. Maasha Allah, labadaasi qolo ayaa isku soo darsaday. Ilaahay waxaan leeyahay walaalahaasi walaalo ayaa markaasi habeen iyo maalinba u sara taagnaa inay lacagta caawimadaas ku keenaan. Walaalaha waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr dhammaantiin. Walaalo dumar ah ayaa xilkaa qaaday ururinteedii iyo isku keenkeedii iyo sacyigeedii. Walaalihii ka qayb qaatay waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Dhammaantiin Ilahay idinka aqbalo. Intaynay dhammaantiin ka wada qayb qaadanayna fii miisaan xasanaati Rabbi ha inoogu daro.
Ilaahay baa maanta iskale mahad kadib. Halkan walaala waxay soo gaadhsiiyeen lacag dhan 2400. Marka waxaan leeyahay ciddii ka soo qayb qaadatay iyo ciddii ii keentay oo dhan, Ilaahay waxaanu ka baryayaa inuu Ilaahay ugu daro miisaanaadka xasanaadka. Cid walba oo hawshaa ka soo qayb qaadatay, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ugu daro miisaanaadka xasanaadka.